Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lilaahi akhada walahu ma acطaa wakulu shayin cindahu biajalin musama. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha badanow, soo dhowaada meel kastoo aadaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan. Xog aad iyo aad u naxdin miran ayaan idiin wadaa. Waxa ayna ku saabsan tahay waxaa xabaal wadareed iyo aas qaran loogu sameeyey deegaanka Carmala oo shalayto dagaal qadhaadhi uu ku dhex maray laba beelood oo walaalo ah, meydadkii abid ugu tirada badnaa. Bal xogtii u dambeysay iyo xaaladdu halka ay maraso ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago, iyo weliba arrin naxdin leh oo ka dhacday halkaas, iyo weliba meydadka lagu aasayey. Arrin mucjiso leh, hal qoys ayaa dhammaantood ku wada dhammaaday halkaas. Xogtana labaadna waxa ay ku saabsan tahay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa amar soo saartay, amarkaas oo weliba ku saabsan mudaharaadka ay iclaamiyeen xisbiyada mucaaradka ee ku beegan 10-ka bisha. Wixii aan horay idinku sii sheegay ayaa maanta taagan oo dhacday. Bal iyadana xogtii u dambeysay ayaan idinla wadaagi doonaa. Inta aynan u gudagelin, waa 7-da bisha shanaad 2026-ka. Saan horeyba walaal idinkula wadaagay, maamada halkan idinka muuqata saddex caruura haystaa uu midi ka xanuunsanaya, xagga dhimirka ahna lagaga jiro ama uu ka xanuunsanayo. Marka dadka muxsiniinta waxa ay ka dalbatay inay soo caawiyaan oo ay soo gargaaraan intii wax la baxday. Inta doonaysa in ay hadda wax la baxdana, Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baryaynaa inuu Alleh wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga, caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Haddaba aynu si toosa xogteenna u gudagalno. Ina keena halkaas iyo gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanka Carmale oo shalayto dagaal qadhaadhi uu ku dhex maray laba beelood oo walaalo ah. Maantana xabaal wadareed ayaa loo sameeyey oo weliba lagu aasay 23 qof oo ku dhintay dagaal beeleed ka dhacay deegaanka Carmale ee gobolka Sanaag ayaa loo sameeyey xabaal wadareed oo lagu wada aasay. Sidoo kale sideed qof oo ka mid ah dhaawacyadii dagaalka ayaa la gaadhsiiyey cusbitaalka weyn ee magaalada Ceerigaabo. Waa tahay, waxaa deegaanka Carmale aas qaran iyo weliba xabaal wadareed loogu sameeyey dadkii ku naf waayey dagaalkii shalayta ka dhacay halkaas. Runtii waa marka koowaadee waa arrin aad iyo aad u murugo midhan, welibana waa wax aad iyo aad looga naxo. Dhammaantood ma aha ee waa qaybo ka mida meydkii ayaa 23 hal god, sida sawirka halkan idinka muuqata, ayaa lagu wada asay, taas oo macnaheedu ay tahay in xabaal wadareed gooniya loo sameeyey 23-kaas. Haddaba arrin naxdin leh ayaa ka dhacday oo dadkaas ama meydadkaas xabaal wadareedka loo sameeyey ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Waxaa jira sideed qof oo hal qoys ka soo wada jeeda. Waa aabbe iyo shan caruura uu dhalay iyo adeerkood iyo weliba seedigood. Waa sideedaas oo hal faamili ka wada tirsan ayaa shalayto ku geeriyooday halkaas. Jaamac Faarax Ducaale, Cabdiraxmaan Jaamac Faarax Ducaale, Maxamed Jaamac Faarax Ducaale, Cabdirasaaq Jaamac Faarax Ducaale iyo weliba Sharmaake Jaamac Faarax Ducaale iyo Dhuubane Jaamac Faarax Ducaale. Dhammaantood waxay ku geeriyoodeen dagaalkii shalayta ka dhacay halkaas. Waa shan wiil oo walaalo ah iyo aabbahood ayaa halka, waa hal qoys oo wada socda ayaa ku naf waayey halkaas. Adeerkoodna waa laga dabageeyey iyo weliba seedigoodna isagana meesha ayuu si toosa ugu jiray, isagana waxa uu ka mid ahaa dadka meesha lagu laayay. Haddaba walaal, ma isweydiisay dadkaasi maxay ku dhinteen? Meesha caqli ma jira miyaa? Caqli ma shaqaynaya miyaa? War waxaa loo ballansanaa in meelo kale iyo Ceerigaabo sidii loo qaban lahaa iyo sidii halganka loo socon lahaa. Maxay tahay in iyagii ay isku soo hoos noqdaan? Marka la doonayo in weerar la qaado ama Ceerigaabo lasoo qabto ama cadow la weeraro, waxaas oo ciidana oo dagaalamaya lama arkayo. Laba beelood haddii ay islaayaanna, iyaga ayaa isu xuniya weyn oo kow iyo kax ayaa layska dhigaya. Maanta tan ayaa tusaale idinku filan. Shalayto waxaa lala'aa cid weerar ku qaada Ceerigaabo ama ka soo dagaalantaa, maantana wakaa.
Iyaga uun ayaa isu xuniya weyn dadkan. Haddii ay shisheeye ama meel kale ama howlgallo kale ay noqotayna, sidii shaydaan la naaray lama arkayo. War waxaas oo dada markii ay dhimanayeen, war waxaas oo qoysasa markii hal meel lagu wada dilayay, war dadku caqligoodu ma joogin miyaa? Dadku miyay cabsanaayeen? Dadku miyay cabsanaayeen? Ma xashiishad iyo bilibili bay soo cabeen? Ileen macquul ma aha. War hawsha haddii wax weyn la isku hayn lahaa, maxay kaa dhib lahayd? Waa dhul ama waa dhul daaqsimeed ayaa laysku hayaa. Ka daranta haddii beel kale oo soo duushay ahaan lahayd, maxay kaa dhibi lahayd? Maanta waa laysu garaabi lahaa. Waa laba beelood oo walaalo ah, way wada degaan, waa ood wadaag. Milixda iyo ceeshka iyo waxay kala qaataan dhuxusha ayaa la kala qaataa. Maantana waka hal goob ayaa 23 qof ayaa lagu aasay. Maanta lama garanayo wax lagu dilay. Ka la dilay haddii lacalla la weydiin lahaa maxaa lagu dilay, ma garanayo. Ka wax dilayna haddii la weydiin lahaa oo la odhan lahaa biayi dambin qutilat, war maxaad ku dishay, war maxay ku dhinteen, maxay sababsadeen, waxaa laga yaabaa inuusan garanayn. Marka laga yimaado dhul, waa wax la dhammayn karo. Dhul daaqsimayd waa wax meeshii yaalla. Cidi intay laalaabatay dhulkii ma aysan qaadan. Laakiin anigu dembigaas oo dhan waxgaradka, mas-uuliyiinta, cid kasta ayaa saaraya. Xataa culimmadu dembigaas waxbay ku leeyihiin, waxbay ku leeyihiin. Dhiig kasta oo ka dhaca halkaas waxbay ku leeyihiin, sababtoo ah wax walbaba ka hortag ayuu leeyahay. Cudurku ka hortag ayuu leeyahay, dawo ayuu leeyahay, isla markiiba aad ku caafimaadayso. Laakiinse waa laga seexday. Dee maanta wataas ha laga xaaxaabiyo. Xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Welibana waxaa socda hoob urursi iyo weliba waxaa soo kala gaadhaya gurmadyo labada dhinacba. Ma jirto dhexdhexaadnin rasmiya oo ka dhacday halkaas. Ma jirto cid si wacan u kala dhex gashay ama la kala qaaday ciidamadii ama ballan qaadaysa inuusan dagaalkaasi dib dambe uusan u dhicin. Laakiin Soomaali baan ku aqaana. Soomaalidu marka ay wax dhacaan ayay ordaanay, marka kale waxaabad moodaaba inay dhiigga iyo dhibaatada ay ku raaxaystaan. War waa sababta uu Ilaahay raxmadda inooga qaaday. Abaar baad maqlaysaa, xoolaa ku dhammaaday halkan, halkan abaar baa nahaysa, inkaar baa nahaysa. Inkaartu maxay idinku dhici weyday? Waa wax aad gacmihiina aad ku kasbateen. Dhibaata ma timaado ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi, ilaa mooye fa bimaa kasabad aydiikum. War waxaad gacmihiina aad ku kasbataan ma ahaane, Ilaahay cidna ma dulmiyo. Haddaba xamila, u adkaysta inkaar kasta oo idinku dhacda, abaar kasta oo dhacda, waa waxaad gacmihiina aad ku kasbateen. Meel kasta dhiig baa ka daadanaya. War dembigu wuu isdhaamaa, fusuqa iyo dhiigga, dhiigga ayaa daran. Wuu is war naf dhan oo bini aadana oo Ilaahay xurmeeyey oo sharfay oo xarimay, ninka bilaa micno ku dila ama ku daadiya, runtii dembiga ay leedahay waynu ogsoonnahay. Bal haddaba yaan ku sii dheeraanin, idinkana aragtidiina waa noo muhiim. Komitiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Waa tahay, aynu ka soconna haddaba inakeena halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Golaha shirkii golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya waxaa shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Hal qodob ayaa laga hadlay, qodobkaas oo ah banaanbaxa soo socda. Waxay isku raaceen in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay amniga ay sugayaan. Horay doraato iyo shalayba waan idin sheegay, waxaan idinku idhi waxaanu sugi doonaa amar ka soo bixi doona dowladda, gaar ahaan qaybta laamaha ammaanka. Waxay ku dhawaaqi doonaan inaan wax ciidamo ah aan lala soo bixi doonin, in wax gaadiid dagaalah aan la soo kaxaysan doonin, in iyagu amniga ay sugayaan. Haddaba ra-iisul wasaare Xamse ayaa soo jeediyey in ciidamada amniga iyagu ay amniga sugayaan, welibana maalinkaasna dhammaan wadooyinka oo dhan in la xidho, iyaga oo sheegay inay amniga ay ilaalinayaan si uusan khalkhal uusan u gelin. Isla dhinaca kalena xog waxaan helnay Ku saabsan in xisbiyada mucaaradka samata bixinta Soomaaliyeed ay ka hor imaan doonaan, welibana ay iyagu ciidamo ay la imaan doonaan. Shalay ayay ahayd xogtii aan idinla wadaagay markii ciidamada la isku qorqorayay: hebelow 50 keen, hebelow 80 keen, adna 100 keen. Ciidamo adigu waxaa la qaybsaday dhammaantood 200 oo askariya ayaa la qaybsaday, waxaana la ii sheegay inay markiiba ay diyaar yihiin, halka dhinaca kalena shacab weynaha isdiiwaan geliyena ay 12,000 ay madaxa la sii gelayaan haddii aysanba dhaafinba. Haddaba 10-ka bisha maxaa dhici doona? Waa marka koowaadee wixii qayba oo soo socda Ilaahay baynu u daynaynaa, inagu ma ogin, laakiin waynu sugi doonaa. Haddii aynu gaadhno, naftaa yari ay baaqi inagu noqoto, waynu gaadhi doonaa. 10-ka bishaynu gaadhi doonaa insha Allahu, 15-ka bishaynu gaadhi doonaa insha Allahu, waa haddii uu intaas malakumoodku inaga qaleeyo. Bal haddaba wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aan nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaan illah.